Aa wax ku dirdirsato noo sheeka, waxba ha aamusin, waxba ha qarinin ay.
May, waxa okay ahay, xaalkeyga way fiican tahay.
Transport ma haysataa?
May, waa
War ani laba eray ma ii ogolaataan?
Ii kaada waayaa Faadimo, transport ma haysataa?
Sidaa ma aha, weeroy weeroy, halkaa waraysigu ma jiro. Fiiri, annaga waxaan rabnaa gabadhan number one tashuushka hadda taagan iyo shakiga Soomaalida ku jiro waa wax ayada ka yimid. Fiiri, ayada kuma ekaanin.
Indheeda arka Dee maxaa qaldan?
Ayada dee walaal ma hadalnaa Fartuunay, aqli nooma tiide.
Maya de laakiin Sakariya, Sakariya, hal mar waxaan kuu sheegay, Sakariya.
Fiiri, waxani ayada kuma ekayne, wiilka sharaftiisii bay galaabatay galaafatay reer bay galaafatay.
Ilaa hadda ilaa hadda gabadhan
Horay sii daa
Sakariya.
Aniga haddayna hadal ii ogoleen waa degaya. Macsalaama Saaxiib.
Maya. Faadimo, Faadimo waa hadlaysaa, u kaadi ilaa imikada waxay u
Timekeyga timekeyga dee laba eraya in adeer kala saari lahaa dee gabadha hadda reer now action Hay.
Maya abaaye waa dhahaysaa in yaraa kuu sheego. Eeg, ilaa imika way mahsan tahay gabadhan, waxay u eg tahay qof baqanayo. Abaaye Maryan, guriyaan ku keenay, haa, guriyaan ku keenay, intaan kula soo marnay waa og tahay.
Princess.
Wax hadday fahaayaan hadal ee sheeg. Gabadhan aan kuu keenayna waa gabar la yaqaane, maxaa ilaa hadda la mahsan tahay? Hadda Soomaali waa taas, hadda waa la dhihi doonaa.
Waayo gabadhan daraamay u baahan tahay.
Waa ii diideen Hodanay, dee Hodanay adinkaa ii diideen.
Hala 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 hala.
Aniga laba erayaa weydiin rabay.
Joog joog dee weero sug dee.
Gabadhaan way hadli jirtay. Aniga
Weero.
Addis Ababa joogo reerkeeda u geeya.
erayadan rabay dhan hadda gacmeeda arka dee.
Way soo noqonaysaa hadda qadkaa ka xumaysaa.
Suga, way soo noqonaysaa, bal khadkaa ka xumaaday, suga dee. Khadkaa ka xumaaday, suga dee, way soo noqonaysaa.
Khadkaa ka xumay, suga. Ee gabadhu ee weer
Aniga Faadimo waxaan ku hubaan kuu sheegaa.
In adeer hadda actionkeeda ma u jeedo?
Wallaahi Ilaahow iga qaadaan ku dhahay gabadhan right now guri iyadiyo gabadh keliya ta ay joogaan ay joogtaa iyadiyo gabadh
Okay, qaabkay u dhaqmanaysa ma aragteen?
Kitaab jaamaca baa dadku minay iimaan lahayn, kitaab mayna kitaab jaamacan idinku marayna gabadha intaan taxi saarnay.
Ma laakiin maya habo habo Habo, waxbaad fahmi laadiin, gabadhan ayadaa mahsan.
Laa ilaaha illa Allah.
So ayadaa dadka u jilooso.
War adinka dhanba maahan qaladiina lehna is saaraysaan. Hay.
Inaadan Hodanay may maqlaysaa? Wax ka fiican baaban ku hayaa. Annaga dhallinyaranahay, magaalaa ku soo kornay. Gabadhan 8 hour from now baan qolkan kusoo celinaynaa oo waraysa. Qofkani qof caadiya maba ahanba. Fiiri, in laga shakiya ayadaa sabab u ah. Ha laga noqdo, fuustay doonta ha riixato, inan bay sharaftiisii galaafanaysaa, qabiil
Shakiyo.
Afku kuma go'o.
bay galaafanaysaa. Waxaan rabnaa inay si kalsooni leh intay u hadasho daweyso gabadhan.
Kabacdi aan wareysano. Aad iyo aad.
Ha 8 hour kabacdi aan waraysano.
Haa, ha seexato. Waxbaa bedelane.
Gabadhan either waa high or waxbaa qaldan. Inaadeer qof caadiya ma aha, see u waraysanaa marka?
Maya, hal mid marka hadda hal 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 eray aan isku ogolaano.
Wareedha dumaashiday dee yaan lagu qaldamin. Gabadhu waa dumaashiday weeyaan la caay.
Fiiri.
Walaalayaal, horta eeg, aflagaadada meel inaga geeya.
Kuma qaldamayno, qalad ma jiro. Maxkamadda ma gabadha ma caayayno.
Ha.
Waxaan rabnaa gabadhan inay seexato. 65,000 oo Soomaaliya horteeda hadda ka timid, hadda qol kale oo 10,000 ay saaran tahay. Ha seexato, qolkan inoogu ballami dhowr saac ka bacdiya ayadoo soo nafistay. Oo fiiri, qofkani dadka waa indha ku garaadle inaadeer, qof sasan geesaha fiirinayo, wejigu gaduudan yahay, la moodo inuu maanta oo dhan ooynayay. Dee waraysigeeda hadalna aanan dhihi karin, dee waxba macnaha laguma qiimayn karo.
Guys, waa idin salaamay horta. Salaamu calaykum dhammaantiin. Maryan iyo anu saaxiib baan nahay.
Abtee horta midaan kuu warramo, horta midaan kuu warramo, bal sug, bal sug.
Haddaa soo saari karto soo saar, anaa la hadlaya.
Wax yar xidigtay xidigta inaad hal hal kelmadan ku idhaahdo intaanad warramin xidigtay.
Abtee, abtee, horta mid baan kuu sheegaya, inaad isug isuga, inaad inaad isug inaad sug maya Inaad sug, bal madaxa xanu inaad yara sug. Horta Soomaaliyey, Ilaahay baa idin qancin karaa. Inantaa hudheelkii baan uu doonay, taxi baan soo saarnay, aniga afar ninoo shan ninoo gadabuursiya iyo aniga Hodan Cabdiraxmaan. Inantaa Majeerteen baa wax reer kalea nagu jirtay ee loo geeyey, ee tagsiga intay raacday doontay baa nagu jirtay. Inanta gurigeeda hadda la geeyey waa gabadh Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo weliba reer Khalaf weeyaan. Haddeed intaa in ka badan isaguna gurigii meesha hudheelkaan kaga soo kaxaynay ayuu gabadhii joogaa. Kitaab jaamacan aniga inantaa Hodana iyadna maxay taan idinku maraynaa? Inaad intaa in ka badan qof biniaadana ma qancin karna dee. Maxaa idinka qaldan markii hore?
Abti maya, adinku waanu idin aaminsannahay abti, adinku waa idin aaminsannahay.
Laakiin habo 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 habo, inaga ma aha. Wax yar kuu sheego habo gabadhan
Adinku ma aha cilada, cilada idinkuna ma aha, reerkana ma aha, waanu idin aaminsannahay.
Ha habo xidigta waxa khaldan maya Sakariya kaadi, waxa khaldan baan habar kuu sheegayaa.
Laakiin gabadha waxaa la rabaa
Maryan ayadaa waxay mataloosaa filinkii ay markii hore matalaysa.
Anigii soo qabo.
Ani waxaan diidanay filmadan. Gabadhan hadda meel sayfaan keenay, hadday hadli karto way hadli kartaa maahane way akhri kartaa.
Maya, imika dadku waxay leeyihiin qofaa dulkaaga da waa gabadhii gurigeeda la geeyey baaba joogta.
Hodanay, Hodanay, wax ma ku darsan karaa? Waa idinka degayaaye. Ani Maryam waa aqaanaa, saaxiib baan nahay, real life na waa aqaanaa.
Ha.
Maryam markay hadlayso dabeecaddeeda saas indhaha u taagtaagta iyada waaye, laakiin qofay taqaana hadday aragto way degaysaa. So markaad la hadlaysin caadi ula hadla, waa iska sii degaya.
Waa si wanaagsan. Hodan iyo xidigtay, inaad in yar yar suga. Waxba ma khaldana. Hadda waan idinkula jiray laynka. Gabadhaasi gabadhaa mataqaanaa ay Hodan iyo Niciima idiin sheegeen, xidigtu mataqaanaa Majeerteen gurigeedii baa la geeyey, halkaasay joogtaa. Sida ninkaasi sheegay, wakhti yara siiya, qofkuu iska daalan yahay, xalay dhan bay buuq ku jirtay, maanta dhan bay buuq ku jirtay. Wakhti yara siiya, insha Allahu tacaala, ha iska yar nasato iyada laftarkeedu. Haddii Allah awoodda la yidhaahdana Dee wixii jiraba way soo baxayaan, lamana joogto hadda mataqaanaa Saki.
Hodanay, waxaan rabnaa qof faraxsan, aan stress ku jirin, u daalanayn, intaanu waraysano inaanu baahideeda ogaano. Soomaalidu caawiso hadday caawin u baahan tahay, hadday oko tahay aanu ku faraxno. Gabadhani waxan ay jilaysay qaabkeedani reer buu sharaftiisa xadgudub ku yahay, ayada teedu xadgudub ku yahay, inankau xadgudub ku tahay. Ma fahmaysaa? Dhibaatadu idinka ma ahan hadda, ayadaa la rabaa inay caadi iska dhigto, break soo qaadato, ayadoo saxa noo soo laabato, aanu waraysano.
Okay, ani ii ogolaada marka.
Ha ha.
Cabdiraxmaanow.
Ha.
Xilli dambana waa ii tahe, bal hal waxa iga dhex guuxaya horta gabadhii waa degto, saddex su'aaloo aniga inaan weydiiyo raba shaqsiyan i gubayso.
Waay.
Number one, qofkan qof miidii joogi jira oo magaceeda iyo ayada nolosheeda naga gada waaye. Fiiri, laba eray besay kala goyn kartaa. Maryan labo eray besaa ka rabe aniga shaqsiyan markaa dhaa aan ka hormaro Hodan, waxaa rabay inaan dhaho: Maryantaa naqaano soo matid? Haa. Ma dhib baa ku haysto? Maya. Ma ku faraxsantaa meeshaa joogta? Yes. Intaasay Soomaali maba la qancin kara Soomaali kale.
Dee boqol Boqol jeer bay taa sheegtay, tiri meesha waan ku faraxsanahay, dhibaatana ima hayso.
Okay, bis taasaa looga baxay. Number one, wiilkan kale iyo reerkan sharafkooda ay wadato, reerkan iyo wiilkan waaba laga wada maaha. Hadda waxaa la rabay iyadoo degan inay tiraa: war ninkana anaa raacay, wiilkan la wiil caan oo la yaqaano waa Soomaalidan hadda imaatay kuma jiro. Inay tiraadoo kale: war anigu hadduu dhibi haysta anaa soo bandhigan lahaa. Laakiin haddii gabadhii indhihii ka mirigmirigsiiso, Soomaalina waa taqaanaa, haddana kuwii ugu darnaaya TikTok joogo commentiga arag isqabsaday dad dhaaranaya looma jeedo.
Faadimo, waxaan weydiiyey Faadimo, soonigii weydiinaya abaya, are you happy? Meesha joogto ma ku qanacsan tahay?
Xayi inay u hadashaa rabna dee qaladka adinka maan Hodan.
Hadda ma u hadlayso Markii horena saan ahayd, markana saan waay.
Hodan, adinka maan fimiilkiina dhan qaladka maan de actionka horta de annaga waxaan joognaa wadan indhahana qofka laga garto, aqliga iyo wuxuu damacsiyana laga garto. Reactionkay bixinayso, reaction waxaa waaye still waa la abuse la dhihi rabo. No, ayada waa inay tiraa: war aniga anaa shalay ninka raacay, shalay dhib anaa i haysta soomayn haa, maanta ima haysto, inay dhahdo. Fiidiyoya hadda lasoo jajaro markaa arkay, wallahi waan qaracma, waan jiranay, waana malayse waa ila noqotay. Haddana still ayadii dad waaweyn oo annaga dhali karna aan u fadhino, waxaa la rabay inay tiraahdo: war waxaas iyo waxaas ma jiraan, dadkan soomahan gabdhahan wiilka tolkiisa ahaa walaal way i wateen oo halkaas i geeyey baryaana ka ah inay dhahdo hay.
War ha nagu tiraahdo awalna awalna Sayf fiiri, awalna sayf baan ahaa, haddana in Soomaali la qanciyey meeshaasi maroon ha meeshaasa maroon baa isoo kaxaysay gabar majeerteenaa la ii geeyey, waa faraxsanahay, ninkan anaa rabo inay tiraahdaa.
Eeg ina Sakariya inay saa u hadashaa laga rabay. Eeg hadda abaya aniga waa isoo dirtay. Horta waraan ku hayaa Sakariya, gabadhan fiiri gabadhan Sakariya Gabadhan ayadaa diyaar maya, gabadhan ayadaa diyaarad qaadatay.
Siidaa Hodanay.
Fiiri Faadima, gabadhan ayadoo maskaxdeeda iyo miirkeeda jooga ay diyaarad qaadatay, Addis Ababa ka degtay, wiilkan ayadaa u tagtay. Wiilkan intuu soo duulay uguma imaanin Nairobi, Nairobina kama kaxaysanin.
Xamar ma imaanin.
Dhageysa abaya,
Xamar ma imaanin ku dar, Xamar ma imaanin. Bal arag isagana kii maxkamadda ah masiibo inuu yahay.
Yuusan telefoon ma haysatay.
Fiiri, wiilka Anas la dhahaa lasoo qabto. Eeg, taas ma tahay abaay. Hadda maadaama la yiri gabadhii waa la hayaa, wiilkii ayagoo isla joogaan aan ku iri: abaayo, say Soomaali kugu qanacdo, aniga xataa ma ku aaminsan, anaa aamini waaye. Waxaan dhahay ana xataa ma ku aaminsanin, meel gooniyaan rabaa inaan kugula hadlo.
Caawa dhanaa ku dhegaysanayne u soo jeedno.
Way baxday, waa la geeyay. Haye abaay, maxaa ku waxba iima daro. Okay, yaa ahay. Haye, okay, weli sidii sheegaysaa caqligal marka miyaa animana la waala.
Reer dhanaana meeshaa magacoodii ku socdaa.
Calaa kulli xaal hadda gurigiina midabkiina waa ka bixisaan ma hino.
In aqli loo hadlaa fiican.
Haa dhahaya.
Haa dheh.
Ayaa
Ayada ma imaaninoo meesha la dhahayo Addis Ababa. Addis Ababa naag laguma xoogo. Tay qof qof lagu xoogo ma jirto. Naagaha baawar ayagaa kule.
Maya wallahi ani waxaan aaminsanahay raweerow 24 sac kadib aan wareysanayna, 24 sac kadib aan wareysanayna.
Aaday tiri dhegeysta. Maxaa loo wareysanaa marka gabadhaan?
Hodanay, hal mar ma hadli karaa?
Sideed iyo labaatan sac kabacdi hala wareysto. 8 sac kabacdi.
Ha Anas Haye Anas, ku socoto.
That's it.
Ya, hal mar inaan hadlaa rabaa.
Waay.
Horta Hodan iyo Xidigta iyo dhammaan intii ka shaqaysay gabadhan, maadaama laga shaksnaa in amnigeedu uusan safe ahayn, intii ka shaqaysay inay gabadha kaxeeyaan, wiilkan uu ku wareejiyey gabadha hadda maxaan ku rahdaa aad ku wareejisay inay la joogto, horta dhammaantiin waa mahadsantihiin marka ugu horeysa.
Abti ma ka war doontaa? Soo sax maaha, kama maad ma garanaysid gabadha mise waad wacday?
Anas oo nambarkeeda ma haysaa?
Maya. Maya.
Inantaan kuu soo xidhiidhsiinaynaaba inanta loo
Maryan ma Maryan baa ka hadlaysaa?
Maya, Maryanay nambarkeeda ma haysaa Anas?
Ma Maryan mise inanta kale?
Maryan, Maryan.
Maryan waa hayaa, anigu waanaa la hadlay, waa maqlay markaa leed cid kastaa la hadli karta, xor bay tahay, cid khasbisaa ma jirto. Taas waa maqlay, laakiin waxaan rabaa
Ku soco.
Maya, waxaan rabaa Anas hal mar asxaan ii samee, brother.
inaan
Hal mar aboo deg, nambarkeeda waa haysaa, wac, fiiri meesha ay joogto iyo ayada bal soo wareyso.
Okay, eeg.
Waan samaynayaa taas, waan la hadlayaa, laakiin waxaan rabaa inaan horta si guud u hadlo waxa soo far aan aragno. Waxaan soo far aragnaa waxa weeyaan horta gabadhani inay wax ka khaldan yihiin cid walba way aragtaa. Inaa idinku aad gabadhii maadaama lalahaa safe ma ahan oo aan dad badani ka shaksnaayeen in aad kaxayseen wiilkii gacanta idinka soo saaray gabadhaas aad ku wareejiseenna waa laga wada markhaati yahay. Still hadda kaamirada markay furatana wejigeeda still waxa ka muuqda, xitaa indheheeda waa cas yihiin, waxyaabo badan baa ka muuqda. Marka aniga fikirka keliyan qabaa waxa weeyaan, war horta wiilkan iyo gabadhan haddii xiriir ka dhexeeyo iyo jacaylkooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda, taas waa gooni. Ee waxa laga wada hadli karaa labada family baa ka wada xaajoon karaa oo ka wada hadli karaa. Laakiin halka mid oo aniga aan codsanaya waxa weeyaan si wiilka iyo waxaan iyo sheekadan oo dhanba eedan iyo filimkan oo dhanba usoo gabagaboobo, gabadhan ma wareejin kartaan oo Muqdisho ma u diri kartaan, ama maxaan ku rahda cid kaloo faamiligeeda ah oo la yaqaano eedadeed ah ama adeerkeed ah?
Hadda Anasow Anasow waa sax.
Hal mar dhegeyso, aan dhamaysto fikirkayga, aan dhamaysto.
Waxaa keentaan Anas, waa sax. Waxaa keentaan qof ayada eeg, ayada nambarkeeda hadda soo ma haysid, soo xiriir lama lihid oo ma taqaanid.
Wiilka baa keenay, maxaa loogu jiraa?
Wax yar kaadi.
Wiilka baa keenay.
Hal mar, hal mar fikirkayga aan dhamaysto, ikaadi walaal.
Aboowe, fiiri, hadda aniga eeg, aniga layma talin karo.
Dhamaysta inaan ku hodane ha dhamaysta.
Wax yar ii kaadi. May Anas, waxaan weydiinaya kaadi habo. Eeg, aniga layma talin karo, qof weyna ahay, Maryamna qof weyn waaye, brother, ma fahantay? Hadda aniga gurigii meeshii ninkii ay dhibka ku dareemaysay waa kasoo kaxaynay, gabaraa un keennay. Idinkaa waxaa laydinka rabaa gabadhiini inta lala hadlo in la yiraahdo haddaa rabto Muqdisho ma ku geynaa, sidee tahay? Eeg, hadalku idinku idin banaan yahay. Anas, ani qof weyn ma dhihi kari.
Inaadan hodanay, haddaba waaye dhegeysto please, aan hadlo.
Ha.
Annaga hadalka wuxuusan noogu bannaanayn inantii ma la xiriiri karno, taleefonkii mar waa la jarayaa, mar waa la qabanayaa, mar kaamara haddaan qol soo saarna kaamaradii waa laga daminayaa, marba yacnigi waxaan dareemaynaa inaysan inantu aysan la maamulayo oo wax loo sheegayo oo la tilmaamaya annaga noo muuqata. Ee aniga waxaan aaminsanahay oo fikirkayga ah, maadaama inantii hadda idinku gacanta ku haysaan, walaalayaalow, inantan aanba bixiyo, waxaa dhahdaan Soomaali iyo ummadoo dhanba adigiina waxaad tusaysaa iyada laftarkeeda reactionkeeda iyo body languagekeeda ummadda tusaysa inay wax badan khaldan yihiin. Inta arrintani ay kala caddaanayso fiiri hal mar hal mar aan dhamaysto hadalkayga.
Hodanaa hadda tiri, hadda hodanaa tiri, hadda hodanaa tiri berri Muqdisho aan kuu diraa.
Inta arrintani kala caddaanayso, walaalay, meel aad bax amba bixiya inantan, tigidhka u dara, tigidhka u jara, la hadla, waxaa ku tirahdaa walaalo Muqdisho aad, meeshii kalaad safe ku dareemaysid aad. Kabacdi baa markaa ummadoo dhani ama iyada laftarkeeda aan dareemi karnaa inay okay tahay.
Halkaan ma kaa dhex gala abti?
Laakiin
Abti, halkaan kaa dhex galaad hadalka ku haystay, sorry abti.
Sida
Qof weyn oo warla oo magaalo isagu yimid dee guriga horta Addis Ababa maaha guri Samaroon, guri ma aha, xaafadayadii ma aha. Gabadhan iyadaa iskeeda u timiday, inankii haystay waan kasoo kaxaynee, ciddii aan ku wareejin lahayn berri noo sheeg abti, maxaa qaldan ama iminka now aan loogu wareejin lahaa?
Waaba intaasba.
Iminka haba berri way fog tahay.
Berri way fog tahay. Hadda now, hadda now abti, hadda now qofkaan ku wareejin
Inaadan xidigtaa soo gabagabaysay.
Maya eeg Anasow, habar midna waad ku khaldan tahay, annaga ma wareejin karno, naagta waa naag weyn, iyadaa is wareejinaysaa.
lahaa aduu keen. Maya, yacni meeshay joogto de waa inaynu la
Maya,
Anas Hadda maya,
xiriirsiino.
okay, fiiri.
fiiri, Hadda aniga xidigta luuqa noo soo gal, gabadhu meeshay joogtana hadda Annagaa kugu xirayna, annagaa hadda kula hadashinayna iyadoo xor ah.
Adiga lambarkayga kuu soo diraya soo wac abti.
Meeshaad rabtaan idinku u dirsada.
Okay, bes eeg, sheekaduba intaasay ku dhan tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan inantan familigeeda la xiriiraynaa.
Waa communitiga furbal.
Hal mar, hal mar, hal mar. Sheekadaba xidigtii Hodan baa soo gebagabeeyey. Wax maanta dhan la wada muhiim maahan. Inantani ha seexato, way daalan tahay. Maanta waagu siduu u baryay ilaa hadda marba meel taleefon lagu wareeriyey. Beri markuu waagu baryo, inanta faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda baan la hadlaynaa, waa u soo diraynaa, idinka waan soo wada gelaynaa, guriga joogtay ugu imaanayaan, iyagu ha kaxaystaan inantooda oo fartaa laga saaro.
Haddii ka waran, haddii ka waran berri sug sug weerow bal sug weerow sug
Eeg bari anaga maxaa noogu xiray Anas? Anagu gabadha haddaan hayna okaadi.
Anasow hadda Follow baagi soo dhan lambarkayga kuu soo dir, Hodan baa kuu soo xidhiidhin gabadhii lahay ay la joogtay gabadhi.
Hadda hadda Anasow
Fursadaa ku soo riixine.
Dee naga sugdee, dee naga sugdee, dee naga sugdee.
Gabadha maadinka keensado afduubka ku haysta.
Dee naga sugdee weeroy, dee weeroy, ma qayli karna wasaq dhexe ilen adiga maalin bay kuu tahay, anagu deris baanu leenahay.
Weera inaadan weera inaadan waxbaynu xal baynu raadinaynaa.
Weero nin iyo naag nin iyo naag is wata anagu ma ilaalin karno.
Anagu deris baan deris baan leenahay, idinka maalin bay idiin tahay.
Annagu hadda waxaan rabnaa
Aniso intaad follow soo tiraan Hodan kuu soo xidhiidhiyo gabadhii iminka gabadha ay la joogtay aan kuu soo xidhiidhiyo gabadhi waxay la joogtaa reer Khalafe.
Xidigtay may maqlaysaa inaad may maqlaysaan weero iyo
Ku xiriirinaya Hodan iyo Anas.
Niyo inaadeer hadalka bal inoo qaybiyo dee waad isla qaylaysaan.
walaal yara kaadiya.
Gabdhow, Hodan Cabdiraxmaan iyo xidigtahay
Anasow may maqlaysaa walaal?
Aan hadallo bal.
Waan ku maqlaa walaal.
idinku muudka gala Gala.
Haa, may maqashaa Anasow?
Waan ku maqlaa walaal.
Ha walaal, horta niyow dee inanku waa in adeerkay, waa nin dee faamilkiisa laga heli karo Addis Ababada uu joogo. Waxaynu samayn karnaa in gabadha faamilkeedii aad keentaan, annaguna aanu keenno faamilkii inanka. Hadda ma wada joogaan sidaa la idiin sheegay.
Halkaana laysku arko dad u jooga oo mataqaanaa meesha ay joogaan u joogo oo faamilka ah la isu keeno, gabadhiina loo geeyo. Saasna waynu samayn karnaa.
Yaa Muusow, fiiri, aniisow, inaad karwaa Islaan siidaa waay, siidaa.
Madiina kaadiisa imaada. Warniyow ilma adeerayaal, horta soo dhowaada. Waxaad markii hore ku andacoonayseen ood ka hadlayseen inantu safe maaha. Inantii inay safe tahay, guri safe la geeyeyna, Soomaalina waa loo cadeeyey, meeshana waa laga arkaya. Soomaalidu inayna qancin oo dad qanaaco leh ayna ahayn waxa caddaynaya. Haddana waxayna leeyihiin Muqdisho u dira. War ilmahan dhalnay maaha gabadhani, waa qof xora, caqligeegoo saliima ku timiday meesha. Waxaan xaq noogu lahaydeen gabadhaasi inay safe tahay iyo in meel safe la geeyo, labadiiba waan samaynay. Wixii waxaa ka soo hadha inadeer ow yacyacood baan u naqaanaa annagu. Gabadhaasi waa safe.
Maya, waa Waa sax, aan xoojiyo intaa inaad adeerow fiiri.
Haddii inaadeer ii kaadi Sakari. Inaadeer Ii kaadi laan dheere inaadeer. Annagu niman gadabuursiyaan nahay. Gabadhaa safetygeedii meel safe inaanu geynay waxa weeyaan miidiyahana waanu ka cadaynay. Haddii ay laabanayso iyo hadday tegayso meel kale iyo hadday joogayso meesha, annaga waxna khuseeya ma waa gabadh xora. Marka ilma adeerayaal, haddaad inigu taa inaad iyada kala sheekaysataan rabtaan, dad qaldan baad kala sheekaysanaysaan. Annaga maaha kuwaad kala sheekaysanayseen meeshay ku laabanayso, goortay laabanayso iyo waxay samaynayso. Gabadhaasi waa safe, hawsheediina annagu waa naga anbabaxday inay safe tahayna waanu cadaynay. Wixii waxaa ka dambeeya iyada la xidhiidha, annaga hanagu mashquulina ka reer ahaan.
Inaadeer ilaa iyo hadda hal
Fiiri, Aniisow, garaad, hal eray aan ku dhaho. Garaad, fiiri, hal eray baan oranaya, anigu waan tegayaaba. Fiiri, saakay waxa keenay reerkaas Samaroon soo saaray ee rag iyo dumar soo kiciyey waxay ahayd gabadhii xoog baa lagu haystaa, way dulman tahay, nin Samaroona haysto. Reerkii waa soo kaceen, haddii la haystay, haddii habigeeda ku joogtayba, meeshii waa ka soo saareen, Soomaali bay dhex keeneen. Hadda guri Samaroon ma joogto dee inaadeer, Addis Ababa Borama ma aha. Gabadhii gabar Majeerteenay la joogtaa baa la yidhi. Reerkii gabadhii waa isu soo dhaafiyeen.
Still ha ku xiraan.
Qofka Soomaaliya marka fiiri, qofka Soomaaliya ee gabadhaasi danaynaya ama xigto u ah keliya waxaa reerkaasi hadda lagu leeyahay inay nagu caawiyaan meel laga helo ay noo tilmaamaan uun.
Still ku xiriiriye ku dheh. Taleefanka.
Fiiri, gabadhaasi ciddii danaynayso ee laxjeclo gooniya ka leh, inaadeer ayagu ha raadsato. Gabadhaasi la joogtaa, magaceedii baa ladiin sheegay, lambarkeedii baa la sheegayaa, u taga oo raadsada. Gurigii lagu haystay gabadhani, haddiiba la haystay, gurigii waa laga soo saaray walaal, bannaankaasaa la keenay. Samaroon gacantoodii way ka soo baxday.
War inaadeer hal mar hal mar hadalka ii dhiib Sakariyow.
Waaba intaaba inaadeer.
Inaadeer hadalka fiiri, wax dhan oo sheeko la dhammaatay oo hadda aad arkayseen xidigta iyo Hodan iyo wiilkan hadda Sakariye ka horeeyey iyo dhammaanteenba maanta dhan in la wadwado maahan. War reer ahaan cid haysata wiilkan reerkiisa, cid ahaan cid u haysataa ma jirto. Wiilkan dembiye uu galay iyo wuxuu ku jiro iyo waxaas cid haysataa ma jirto. Inantan meel lagala xiriiro iyo meelay joogtaa la raadinayay, meeshaas baa la la'aa. Hadda waa la helay, meel safe bay joogtaa, cid lagala xiriiro iyo cid lagala hadlo ayay joogtaa. Sheekadu intaasay ku dhan tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan beri caawa ha iska nasato, beritoole inantan ehelkeeda iyo faamiligeeda.
Anisow, eedda aan ku fahmay.
Fiiri, hal mar hal mar hal mar waa anigana hadle.
Adigu xaggee ka socotaa? Maxaa gabadhan ka rabtaa? Bal waa yahay dadka u bayaami eedo.
Inaadeer inaadeer
Adigu xaggee ka socotaa?
Inaadeer macaan Inaadeer macaan,
Sug, sug, sug.
Aan ku fahmo.
dhegeyso haddaba.
Waaye, sug, sug, sug.
Inaadeer macaanay horta hadalkaygaan dhamaysto.
Haye.
Ummaddan Soomaaliyeed oo dhan ay ka hadlaysaa meesha ka socoto.
Soomaali waxba nagama gelin. Day, qoftan waa qof weyn, waa qof adhaltiya.
Dhegeyso.
Fiirso.
Eeg
Itoobiyana layskuma kufsado.
Weeray, waaye,
Habar weeray, sug wiilka ha hadlee.
inaadeer fiiri, inaadeer anigu
Baliikaadi.
Habar wiilka ha hadlee, ra'yigiisa ha dhamaystee.
Fiiriya horta aan isdhegeysano. Anigu inaan adiga aan isku jawaabno oo labadeenu aan isku jawaabno eedo, anigu meesha uma joogo. Aniga meesha waxaan u joogaa waxa weeyaan inantan hawsheeda from day one ilaa hadda aan ku jiray inantan xaaladeeda
Anisow Anisow, garaad, eedda maxay tahay? Ayadaaba kaa yar.
Ma hadli karnaa qolka? Ma ka hadli karnaa mise waan iskaga king tegnaa?
Waad hadlaysaa.
Hadalka noo daaya.
Weeray weeray, sug, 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 weeray, ha soo bixin. Aniisow abti, mid baan kuu sheegaya.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi
Aniisow abti, mid baan kuu sheegaya. Hadda inantii lagugu wareejinaya lambarkeedii inantay la joogtaan kuusoo xidhanaya, Maryam baan kuusoo xidhanaya. Abti, follow back idhe, sallahu baarik, halkaana kugu wareejinaya.
Eeg eeg haba macaan, sheekaduba waxay ku dhan tahay waaba intaaba. Aniga waan follow baan isku nahnay.
Khalaas, adigu follow back idhe, lambarkaygaan kuusoo dirayaa.
Haya, hal mar hadalkaygaan soo gabagabeeyo.
Haye, haye, gabagabee.
War War wixii jiray iyo wixii la sheegay oo dhan ba hadda waa laga yimi. Inantii meel safe bay joogtaa, waa wada aragnaa, markhaati baan ka wada nahnay. Muhiimaddu waxay tahay un inantan awal ciddii danaynaysay iyo ciddii raadinaysay meel ay ugu aado iyo meel ay kala hadasho iyo meel ay ugu hagaagtay bay la'ayd. Hadda laakiin waa haynaa meel ay ugu aado. Ciddii u baahan ee rabta inay inantan la xiriirto ama xaaladeeda ogaato, beritoole waagu markuu beryo ha iska seexato, baan isku imaanaynaa. Waa taa inantii, qofkii rabow halkaasi halkaas jirto, oroda ugu tag, ha u tagto.
Ha is arkaan. Sheekaduba intaasay ku dhan tahay. Maxaa la iska wareerinayaa?
Waay.
Okay, bal hal mar isii, bal maxkamadda may maqlaysaa?
Way ay one second, one second, one second.
Ayeeyo.
Ayay binti caawa dhan Hodan iyo Cabdiraxmaan iyo Xidigtu waxay sheegayeen gabadhaas iminka caawa hadda inay xur tahay, qol kasta oo u baahda lambarkeeda hayaana inuu wici karo, wareysan karo xaaladeeda. Hadda anasoo u fiirso, u fiirso.
Lambarkaa iga soo qabo, lambarkaa iga soo qabo. Maya, hadalka naga daayo.
Caawa dhan hadda halkan waxaa laga sheegayay gabadhii cid kasta oo lambarkeeda haysa inay wici karaan hadalkaas.
Lambarkaa kuu soo diray iga soo qabo. Maya, lambarkaa iga soo qabo. Naga daa inaad anagaa dhamaynayne sheekada, anagaa dhamaynayne.
Sheekaduba intaasay ku dhan tahay maxkamaddu, walaal. Hadalkuba intaasuu ku dhan yahay.
Iga soo qabo aniga lambarkaa iga soo
Waaba safe.
Waaye binti.